Waxaan u sheegi lahaa wiilkaygii khayr Allaha siiya inay ila socodsiiyaan inaan Xamar joogo, inaan daydayahayo, inaan baafinhayo, inay ila soo xidhiidhiyaan, inay qaabiliyaan ruuxii Islaam ehlu tawxiid meel joogaba.
Shariifka waxau nooga yimid dalka Kenya, Muqdisho. Hal ujeedda ayuu u yimid oo ah keliya baadigoobka wiil isaga uu dhalay oo aaminsan yahay in Maraykanka uu joogo, sanado badanna wiilku uu ka maqan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan codsan lahayn in laga farxiyo oo muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo biidnillahi alkariim. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa mid kale oo aan is leeyahay haddaad ila qaadaan farxaddiisa dhawaanaya daqiiqadan lagu gaari doonaa. Ninkan shariifka ah ee wadaadka ah ee maaragtay inta badanna cilmiga ku dhex jirana aan ka ajiraysano oo ducadiisa aan qaadano, suu Ilaahay ducadiisa noogu aqbalay aan ka farxino, aan la baadigoobna wiil uu dhalay. Saaxiibada Facebook page la socda, follow ilaagna dhaha. Saaxiibada waa mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe nagu soo biira. Aad iyo aad ayaan u jeclaan lahaa in muuqaalkan farxadiisa dhowaan aan aragno. Soo dhawo marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Waxaa la yidhaha magacayga Maxamed Marya Cadde, Shariif Maxamed Marya Cadde.
Shariif Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan iga soo boqotay Nairobi.
Nairobi, Kenya.
Nairobi baan iga soo boqday ahay.
Xamar maxaa u baafinaa?
Ya.
Xamar maxaa maanaga nagu timid?
Xamar baa idinku imid ahay. Ahay, Xamar halkaasaad khayrka inaad ka wadaan baan ka maqlay oo markaasaan idhi alalahay Sheekh Cabdicasiis u tag.
Ha. Sharif yaa kaa maqnaa?
Wiil baa iga Maxamed Bashiir la yidhaha.
Maxamed Bashiir adiga maa dhalay?
Anaa dhalay walaalle.
Haye, naqas uu kaa maqan yahay?
Waa ninku 40 jir wey, aba 38 aba 39, 40 ku lugta la galay ninku ma dhowa.
Haye.
Wakaa walaalle.
Meeqa sano uu kaa maqan yahay?
Intaasoo sano wuu iga maqan yahay walaalle.
Ha.
Waa Hargeysa ku dhashay, anigu waan qalay Maxamed Bashiir yaan ugu waan qalay. Wakaa weli isna ima soo raadin, aniguna laba jeer baan raadiyo. Mar baan kolkii lasoo qaxay baan tagay xagga Hargeysiya Wardheer, waan soo waayey. Mar dambaan warkiisa maqlay inuu xagga iyo uu jiro gaalada xaggeeda.
See isku weyseen marka wiilkaaga?
Waxaan soo weynay meeshuu hooyadii abtigeed bay la joogtay gabadhu.
Haye.
Laba jeer baan Hargeysa imid oon Obar hadla ka imid. Labadii jeerba Sheekh Cabdicasiisow markaan imaadaba meeshii ay degeneen sheekha abtiga ay la joogtay waan ma ana la kulmay. Ilaahay inaan kulanno. Marka wiilkii unbaan intaan u wanqashay unbaan xaggan iyo Xamar usoo kaxay. Markii qixi baa dhacay mararkiiba oo kaa isagoo yar.
Hooyadiis magaceed ma xasuustaa?
Nacam, hooyadii waxaa la yidhahdaa Xaliimo Xaashi Xirsi Samatar baa la yidhahdaa hooyadii.
Waayahay. Wiilkaaga Soomaaliya u kaa qabiil ahaan?
Ashraaf Shariif, waa Shariif Xasani ah wey. Shariif Xasani.
Gabadha wiilka ku dhashay qabiilkeeda ma xasuustaa?
Nacam.
Haye.
Waxaa weeye waa Ismaaciil Kumcadle weeyaan.
Intay isguursateen?
Wardheer baan isku guursan.
Haye, familkeeda yaa kaloo ka taqiinay?
Familkeeda sheekh abtigeeda oo baan haddee familkeeda ka aqaanay, wax dad kale kama baranin.
Magaciisa ma xasuustaa?
Ahay.
Haye.
Cabdi Guraasaa la yidhahda.
Cabdi Cabdi Guraase.
Guraase. Ahay.
Markii aad baadigoobtay u laabatay maxaa xog ka soo heshay?
Kolkii aan laabtay markii hore waan soo waayey. Mar dambe oo waa dambe ah yaan maqlay wiilkiina gaaladu galay, meesha Maraykan buu galay. Iyadiina ismaana aragba gabadhii, midkoodna ma hayo walaale. Aad baan u kurbooday weliba si soo qaba soo qaba soo qaba saan u lahaa. Yaa Sheekh Cabdicasiisow haddee ruux wax ka maqan yahay waad garan. Haa, kolba Maxamed Bashiirow dhawaaq baad moodi inaan maqlahayaba. Hataa hurdadeydu way yaraatay, dhiig iyo sonkor ma qabin midkoodna. Daydagiisaan aad ugu kurbooday, sonkor iyo dhiig kar iyo xamaasad waxay dhahaan intaba way galeen.
Waayahay.
Marka insha Allah waa saas walaale.
Haddii familka wiilkaagii amba hooyo amba eheladii qof kamida ay ku daawanaydo oo muuqaalkan uba gaaro, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa Wiilkaygii khayr Allaha siiya inay ila socodsiiyaan inaan Xamar joogo, inaan daydeehayo, inaan baafinhayo, inay ila soo xidhiidhiyaan, inay iqaabiliyaan ruuxii Islaam ehlu tawxiid meel joogaba. Ehlu tawxiidkana waan salaamay dhammaanba. Sheekh Cabdicasiis, wixii islaama waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda waan salaamay, mu'miniinta o dhan waan salaamay. Marka inay ila soo xidhiidhiyaan baan u sheegi lahaa, walaalle.
Markii aad isguursanaydeen maxaa ka shaqayn jirtay xilligaas? Maxaa qaban jirtay?
Xerow baan ahaa, kutubta akhrista xerow.
Ha.
Xerow kutubta akhristaan ahaa oo kutubtaan daalib baan ahaa, cilmi daalib yaan ahaa walaale.
Ha.
Nin yar waan ahaaba walaalle markaa.
Adiga meeqa saa jirtaa?
Anugu 55 haddaana ka badaynba, xidigseeleydii dadka yaqaano oo odayaasha garane, 55 waan hubaa.
Ha. Waayahay, wiilkaagii sida lagu sheegay hadday run tahay oo Maraykanka ama dibadda uu jiro, muuqaalkan uu gaaro, kolley aabiis waa looga sheekeeyey, wuu yaqaanaa.
Ha. Ahe.
Maxaa u sheegi lahayd, hawadu marsiin lahayd?
Waxaan u marsiin lahaa 14kii boqolka ha laigu salaamo. Aabbo, waan kugu rafaaday, waan ku daydayey, aad baan u kurbooday, yani hurdadiiba igu yaraatay. Haddaad i maqlayso aba, ruuxii Islaam ee yaqaanaba isaga yaqaano, inay ila soo xidhiidhiyaan oo Shar Marya Cadde, Shar Maxamed Marya Cadde, Shar Cabdiraxmaan, Shar Axmed Gabas oo jooga muxuu ahaa Muqdisho, ay ila soo xidhiidhiyaan baan ka rabaa. Wax ehlu tawxiid oo islaama walaale, saasaan rabaa insha Allah.
Insha Allah waa jeclaan lahayn in xog aad ka hesho wiilkaaga dib aad u hesho.
Insha aamiin, aamiin walaale.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda lagugu qoro oo lagaa soo wacbaab?
Haye.
Haye, lambarka noo sheeg.
Yeeri aabo, kor ma ka haysaa?
Furaha sideed waay. 88, 23, 85. Waa Hormuud caadi. Furaha waxaa waaye 8 88 23 85.
Ahe.
Lambarkaa shada lagugu qoraa isagaa lagaa soo wici doonaa.
Ahe, maasha Allah.
Waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya.
Ahe.
Wiilkaaga meel hebel uu joogaa, annagaa kugu soo xiriireyno, noo imaad, lacag keen, waa been iyo lagu sirin.
Insha Allah. Ahe. Ahe.
Dad dadka siraa jiro.
Ha. Ahe, Allah ku ciseeye.
Ka foojignow taasna.
Allah ku Ahe.
Waxaan rajaynaynaa in wiilkaagii amba familkii dib ay kuu soo wacaan oo aad xiriir ka hesho.
Insha Allah, insha Allah. Sheekh Cabdicasiis walaal, waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Allah ku barakeeyo cimrigaagana, Allah dheereeyo.
Aamiin, aamiin dhammaanteen, aamiin, aamiin, insha Allah,
Ahe. Kurbadaadana Allah faydo. Aan kuu ducayna insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
insha Allah. Hay, soo dhawaabay.
Walaal dhowna.
Haye. Guud ahaana muuqaalkan oo aan jeclahay muuqaalka xiga farxad inuu noqdo intaa ayaan jeclaan lahay inuu soo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka, hadafka iyo riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.